Fiqi baa oog dul taagan oo wasiirkii dagaalka ah.
May og maaha meeshu. Halkuu tegey? Meeshuu tegey sheeg. Meeshuu tegey waa halkee?
Salintuu joogaa, salintuu 3 kilomitir bay oogu jirtaa.
Ya.
Salintuu buu Fiqi joogaa, wasiirkii dagaalka Soomaaliya.
War salintu taan garanay miyaan ahayn? Salintu xaguu ku jooga ninkaas?
War salintu 3 kilomitir bay u jirtaa, salinta guumayseed 3 kilomitir bay isu jiraan iyo og nalkeedu habeenkii way soo muuqdaa.
Horta meeshuu joogay maanta may ahayn salinta, may ahayn, ma garan salinta waa la
Wallaahi bilaahi tala oo xaggee kaloo dhufayska kaga jirna?
Dhaartan badan.
Oo de meeshaan oo xaggee dhufayska kaga jirna aan salinta ahayn?
War Sultan, salintu joogaa waa run.
Ciidankan Jooga waa ciidankii joogay dhoodiga meel loo jeeda meesha dhoodiga.
Dhoodi maxaa yaalla? Dhoodi waa gurigeyga.
Waan eegay, ma garan.
Dee dhoodi waa calooshayda, ma calooshayda maxaa ciidan dhigaya?
War meeshuu joogay salinta may ahayn, ninkaas salinta ma soo gaari karo.
Dhoodi waa Laascaanood. War dhoodi waa Gooja Caddadee.
Dee dhoodiguu joogay, meeshuu joogay waa Gooja Cadday, ma garan.
Oo taangiyada iyo suugaga ma Gooja Caddaan dhiganaya?
Horta is dhegeysanba, meeshan siigada leh maaragtay ee buska leh waxa weeye waa dhoodiga, ma garatay? Ciideedaa la garanayaa, ciidanku way garanaya, ma garatay?
Adoo ciidan galaa baa rabtaa annaga inaad dhoodi nooga sheekaysid. War salintuu ninku jooga.
War anu waan garanaya dee, dhulka waan maray, ma garatay? Soo meel dhamayso, dhamayso, sinaya sida haye.
Suldaan aa ku warramo, suldaan aa ku warramo, suldaan muudii gala, inaad muudii gala farxii olaan muudii gala. Suldaan aa ku warramo, ruino run beenino been.
Waa gartay.
Haddii aad leedahay waxaan soo kicinaynaa F-16 baa naloo keenay.
Horta meelkaas hadduu salinta maanta joogo, de waxba ma harin marka haddaad saad sheegaysaa ay run tahay.
War nin weyn baa, war wallaahi nin weyn baan ahay qoodhi xiraalaha, wallaahi salintuu jooga caawa.
Waa gartay.
Hadda waa 6dii maqribnimo, salintuuna joogaa.
Markaa salintuu ninkaas yimid markaa maanta.
Ninkaasi salintuu joogaa, oog 3 kilomitir bay u jirtaa. Ninkaasi caawa hadduu dhaho in yar ku lisa aan kurtana idinka yara daawanaya, waa idinku lisi karnaa. Cabaar.
Oog muxuu iman waaya haddii markaa aad leedahay salintuu soo gaadhay? Oog muxuu iman waaya markaa?
Oog de maxaanu ka soo doonnaa? Oog soo ma haysatid, joog oogtaada, oog miyaa kugu haysanaaba?
De ninkan aad leedahay imika halkaasuu soo gaadhay, salintuu soo gaadhay, ilaa hubku haddii uu sugi lagu rido xataa u gaadhaya somaa salinta.
Dee suuga maa soo ridid?
War dee anigu waxaa igu sheekay, horta anigu arrintaa ma aaminsani.
Suuga inaad suuga laadhan.
Shacabkaaga ku seexaysaa waay sida dhamee.
May wallaahi kuma seexinayo kowdhi wallaahi. Xasanna Fiqina salintuu yimi wallaahi, Xasanna waa imanaya, Xasanna waa imanaya oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybtiisa waqooyi bari waa soo booqanaya. Xasan Sheekh Maxamuudna waa imanaya. Marka niyow waxaa la yidhi farda laysu hayo laysuma faanshe eh, waxba hana dhihina, waxaa soo xidhanaynaa xadkii. Annagu gardarre ma wadno, dagaal idinku soo qaadi mayno.
Xasan goormuu imanaya? Bal noo sheeg. Anagu Xasan
Sabtida, maalinka sabtida, maalinka sabtida Xasan waa joogyaa.
Bal dhegeysta, maanta haddana sabtidaa ka dhigteen, maalintii dhoweyd khamiistaa tiraahdo soo
Boodhadihii ilaaladii ra'iisul wasaaruhu inay maanta timi soomaad arkayno?
Horta maya.
Boodhadiisi.
Khamiista meel la lahayn wuu imanayaa.
Khamiista dee
Khamiista waa maanta soo.
Miyaan dee diyaargarow la rabin aan la diyaargaroobeyn?
Suldaan, adaa yiri dee idinka lahaa khamiista weeye, annagu maanan odhan khamiista.
Khamiista idinka.
Jimcihina waa dhaafiseen, jimcahana ma imanayso, ma berrina ma imanayo.
Berri jimca ilaaladiisaa berri ku imanaysaa.
Waa gartay, ilaaladii sidaa berri imanaysa oo jimcaha, haye.
Ilaaladiisaa berri imanaysa, isaga iyo ra'iisul wasaarihii ilaaladiisa already way joogtaa.
Hoo Gasho dharkaan.
Isaga iyo ra'iisul wasaaruhu already waxay imanayaan.
Markaan gasho Dharkee dhaqso gasho.
Isaga iyo ra'iisul wasaaruhu maalinka sabtida ah waa kula joogaan.
War ra'iisul wasaarihii ma jooga Laascaanoode, goormuu jooga, goormuu imanaysa?
Facebooka gal, ilaaladiisii baa joogtaa oo maanta soo degtay.
Nin baashii beentii waa qaateen.
Wallaahi bilaahi tallaahi ilaaladiisii baa joogtaa.
Halkuu ku jira markaa? Warbixintaas halkee ku jirta?
Facebooka meel kasta ka raadi dee, ma Facebooka waxaa kuu follow garaysan MMTV bese.
War ma dhegeyso. Ninkaas markaa waxaa
Suldaan, wallahi annagaa joognay, wallahi way joogaan, way yimaadeen. Beenana ku sheego dadka ma naqaano.
Ra'iisul wasaaraha ilaaladiisi gaarka ahayd way timid baad imika leedahay soma?
Wallahi Wallahi way timiye bilaah.
Waa joogtaa.
Xamse markaa berri wuu imanaya, hadduu iman waayo ka warran berri?
War Xamse iyo isagu sabtida isa soo raacayaan berri, ilaaladii Xasan Sheikh baa imanaysa.
War berri waa jimca, berri aa imanayaan kule, berri waa jimca soma, maalin jimca.
Dee Jimce waa iska soo jimcaysanayaan raggu, dadku maxay la degdegayaan?
Marka sabtida imanayaan baad adigu leedahay soma?
Maalinka sabtida ah waaba boordahay ku qoran tahay xitaa.
Way ra'iisul wasaare ku-xigeenkii ma arkayno, xildhibaanadii waqooyi.
Qof iidoor muxuu naga soo doonaya? Kaas waa iidoor qofkiisa.
Eeg, ila dowladda ka tirsan way iman lahayn soma haddii
Ruina run, ruina run, beenina been.
Suldaan, waxaan ku weydiiyey.
Ninkaasi maba ogola dee maamulkan.
Waa bal ninka kala asiyo, ninka kala sheegay.
Shaaficiyow, iyo ikaadi.
Sultan, waxaan ku weydiiyey, waxaan arkaynay odaygii Ciroole, waraaq baa waxaan u dirnay nimankii Chinaha, way noo soo jawaabi waayeen. Waraaq kale aan u dirnay Maraykanka, way noo soo jawaabi waayeen. Odaygii Hosaale baan maqlaynay, maxaa ka jira arrintaa? Waan arkayey.
Dee waa arrintaas waa saatay, waxa weeye waa saa uu madaxweynuhu yidhi, waa saxdee, ma garata oo runtiisa wadamadaas uu soo jawaabi.
Noo soo jawaabi waayey, afkii baa juuqda gabay.
Way topic ha bedelin, topic ha naga bedelina. Marka waxa weeye waxay kala leedihiin waxaa aaminsantihiin soo maa Xasan Sheekh inuu imanayo?
Haa, wareedhe Mawludo.
Miyuusan madaxweyne ahayn?
Way bal qolooyinka kale.
Miyuusan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ahayn?
Meeshuu imanaya, meeshu xuduuddu waa Somaliland weeyaan. Somaliland diyaaraday leedahay, waa dowlad aqoonsan yahay.
Dee maya, afka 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 waa dame, afka waa ka dhigi kartaan xuduudda waa Somaliland kowdhe.
Suu imanaya marka?
Somaliland laftigeeda khalad baad ku taqaanaa, waa dhulkii Soomaaliya horta kowdhe, khalad baad fahanteene. Laakiinse Xasan Sheikh hadduu doona Hargeysa ka soo degayaa, waa madaxweynaha Soomaaliya.
Waa horta Hargeysa inoo dambaysa, Laascaanood ninkan goormu imanaya? Bal waqti sheega. Waxaad tirahdeen Khamiistii, been bay noqotay. Horta Arbacadii baa kasoo bilowdeen, been bay noqotay. Khamiistii haddana maanta weeyaan. Jimcaha waan ogahay, Jimcaha iyo Sabtiga waa isku mid ba, waa laba waqti, one day baa udhaxeeya.
Waxaan garan waa Sultan, waxaan garan waayey.
Anigu waxaan ogahay waxaan inay been noqon doonaan, laakiin bal waqti saxa noo sheega oo leedii waqtigaasuu imanaya ninkaas. Waa la sugaya.
Wareere, shalay markuu Fiqi imaanaya waxaad lahaydeen ma iman karo, waa yimi, ciidamadiisii baa haddana yimi, ma iman karaad lahaydeen. Haddana waxaa yimi ilaaladii ra'iisul wasaaraha, ma iman karaad lahaydeen. Berri markuu Xasan Sheekh yimaadana maxaad dhihi doontaa?
Soo doontay haddana.
Ya.
Horta Cir madaxweyne noo sii ahaan maayo hadduu Xasan Sheekh imaado. Cir wuu maqlaya, shacabku way kici doonaan hadduu imaado. Cirna madaxweyne noqon maayo, meesha laga tuuraya.
Oo dee haya inaad meesha nimankii indhaha gudbiyey
Oo hadduu imaado ninkaas.
Wareedhe.
baa joogay, maxaa aba marka?
Wareedhe Mawludow.
Ninkaas siya Fardaale basiida Fardaale ninkaan.
Wareedhe, waa ku salaamaya Mawluud saaxiib, adiga iyo asxaabta kale meesha saaranba. Wareedhe, dee meesha Laascaanood waxa weeye waxa weeye warindhuu ku yaala. Waxa weeye Mawludow, waad aragtay, waxa weeye waxa wafuudi waxa weeye kasoo degaysa. Xasan Sheekh Maxamuudna ama Sabtida ha yimaado ama Jimcaha ha yimaado, isbuucan waa joogaa magaalada, caleemasaarka fadhiyana waa ka qayb gelayaa. Dee ninkii waxa weeye aad xuub caara lahaydeenna waxa weeye dee maanta wuxuu taagnaa 3 kilomitir meel oogu jirta. Waxa weeye idinkuna xaqiiqday runta ma qaabishaanoo waxa weye warbahashan iyo raganimadu mar bay ku jirtaa inaad runta liqdaan oo waxa weeye ma garanaysaa qaayibtaan.
Mee horta waan arrintaa waan qaadan lahayn haddii dee uu saliinta caadi u iman lahaa, waan qaadan lahayn. Waan ninkaas waxa weeye uu kusoo dhiiraday meeshaasu geesinuu sameeyey oran, laakiin arrintaas saliinta ninkaas umuu joogin baa laleeyahay, ma fahanti?
Maya, maya Mawlidow, wallaahi haddaad xaqiiq doonaysa maanta saliintuu joogay oo
Horta dhaarta iga daad, meesha dhaarta kuma socday aniga inaan dhaarto maaha, idinkuna dhaarana markaas.
Dee maya, annagu dee soo dhulkiisoo dhulka kala garan mayno, maana joogino. Waxa weeye xaggaan anu kaala hadlayaa.
Waa garta, adigu halkee joogtaa imika?
Anuu haddeer dee Laascaanood ba joogaa.
Waa Laascaanood ma joogtay, kamarada furo.
Xaqiiq Laascaanood ba joogaa, been kuma sheegay, Nin weyn baan ahay, ma garata?
Ma joogto Laascaanood. Ma joogto Laascaanood waay. Horta anagu ma rabno hebel kale, wasiir baa yimid iyo Fiqi baa yimid, waxaa la rabaa waa Xasan Sheekh.
War hadba kama shaqeynaya.
Xasan Sheekh meeshan ma iman karaa baa meesha taala. Anigu cid kale ay sheegin, dadka kale Hebel baa yimid.
Xasan Sheekh. Xasan Sheekh.
Walaayaa timid. Xasan Sheekh ma iman karaa meeshan?
Xasan Sheekh
Dadka kale
Xasan Sheekh wuu imaan karaayo, waxa weeye dhuumuu ku imaanaya, ma garata?
Dhuumuu ku imaanaya.
Dhuumuu ku imaanaya. 3 sanaad lahaydeen waxa weeye ciidanka fasax, Muusow, ciidanka fasax. Idinku mayna ka weynaananba ciidanka fasax.
Markan baa ugu dambaysa horta ciidanka la fasaxayo, markan baa ugu dambaysa. The last chance wey. Waa markii ugu dambaysa, waa markii ugu dambaysa wey ciidanka la fasaxi doono. Hadduu ninkaas imaado, waxa weeye dee markaa Laascaanood faraan ka qaadanaaba, Laascaanood in faraa laga qaado wey, waayo waxba kama qaban karnay maanta. Hadduu Xasan Sheekh imaado waxba kama qaban karno. Qunuud ma fiicna in la qunuudo dadka, waa in dadka faraha laga qaado.
Carmaa tidhaahdaa?
Mawlid, su'aal ma
Carmaa tidhaahdaa?
Maya, dhegeysta, horta
Carmaa tidhaahdaa?
Kadi.
laba arrin baan sameynaa.
Here, give me one minute. One minute. Mawlid, su'aal ayaan ku weydiinaya.
Carmaa tidhaahdaa markuu Xasan Sheekh yimaado Erdoganna ma iman.
Okadi, gudoomiye.
Basida arag soo
Mawlid su'aal weydiinaya. Niyo, su'aashan ku weydiinayo. Xasan Sheekh hadduu ma dhegeyso. Xasan Sheekh, why maxaa ka soo horjeedaan Xasan Sheekh intuu imaado Laascaanood? Why is that a problem? Xasan Sheekh hadduu imaado, hadduu imaado.
Horta waa madaxweynihii dee dowladdaas weeyaan federaalka. Markaas Somaliland dee mar hadduu madaxweyne heerkiisu qof positionka madaxweyne ay meesha u imaado Somaliland, dee shaki badan buu gelin karaa, soo Saameyn badan.
Oh, okay. Mar Lascaanood Somaliland ma ka tirsan tahay? Lascaanood waxay ka tirsan dowladda federaalka.
Xaggaasay raacsan yihiin.
Laascaanood is a part of Somaliland.
Calamkiyaa ka taagan.
Waa qayb kamid Somaliland.
Maya, Arag, that's the problem.
Laascaanood waa qayb kamid Somaliland marka.
Maaha dina waxaa ku caddanaya meesha sida xataa waxa weye mar waxaa maamushay Puntland, mar Somaliland, meesha weligeed waa laba gacmood ee kala maraysay. Haddana dadkii lahaaya maamula. So why aniga waxaan su-aasha aniga waxaan arkay maamulka Somaliland dadkii wuu mashquulinaya sheekada Xamar hadda Lascaanood ka socota.
Waa horta dhegeysanayo.
Su-aasha meesha taalla Dadkaa la mashquulinaya.
Horta dhegeyso. Dadkooda maamula, laakiin Laascaanood Wama Dhegeyso.
Su-aasha meesha taalla may dalalkii may su-aasha meesha arag Israel dhegeyso. Maxaa la lahaa Mawlid, meesha waxaa jirta deliberate misleading us.
Ikay, horta annagu waxaan isku haynaa Xasan Sheekh ma iman karaa Laascaanood iyo wuu iman karaa, soo ma? Sabtidaa qabsateen, soo ma? Maalinta sabta waan sugaynaa, bal ha imaado.
Mawlid, su-aalaan ku weydiinaya.
Hadalkuma waa intaas, maalinta ha imaado, bal waan arki
Ma arag, inta ka ilaawata Xasan Sheekh, Somaliland lafteed dadka inta Laascaanood lagu mashquulinayo, ma laka hadlo ictiraafkii? Hadda Israa'iil waa ictiraaftay, may dalalkii la dhahayay waa ictiraafiyan Somaliland may?
New Imaaraadka maanta banaanbax baa Hargeysa ka jira, inaad la socoto iyo kale mooyaane, halkan baan ku hayaa.
Aan akhristay Imaaraadka all the website aan akhristay.
Waxaa isugu soo baxay
Waxba ma ka jirto.
May waxaa isugu soo baxay shacabka Somaliland saaka isku soo baxeen, waxaanay joogaan khayriyada magaalada Hargeysa, waxaanay sitaan calankii Imaaraadka. Markaa waxaa aqoonsanaya dowladda Imaaraadka Carabta ayaa aqoonsanaysa imika.
Arag Mawlid, every website
Oo Israa'iil laba ku noqonaya. Marka Imaaraadka soo socdaa, waad arki doontaa.
May dhegeyso.
Ika dadka kala siinaya, way gib baan siinaya ninkaa qortay mise gilib sida.
Waan ku salaamay horta, waxa weeyaan Mawlido saaxiib, horta waxa weeyaan dee runta markaynu isu sheegno, de maanta de ninkii Fiqi de waxaad arkaysa isaga ciidankiisiba dee duleedka waxay soo istaageen in adeer waxa weeyaan Laascaanood korkeeda. Waxa weeyaan muhiimaddu dee Laascaanood maanta gacanta
Meeshu Laascaanood bay ahayd ba salintay ahayd? Maxaa doonta salintu kaga jawaabaysa?
Horta Laascaanood korkeeda weeye meeshan ay joogaan. Anuu si fiican baan u kala qaanaa, ciidanka ku jiray waan kala qaanaa, dhulkaan kala garanaya ukaa inaan muudka gal ay kaa socdo. Anugu dhulkaan kala garanaya, nin ciidan ahaan ahaa. Marka waxa weeyaan meeshan ay joogaan waa Laascaanood korkeeda. Ciidankana waa ciidankii waxa weeyaan ka soo cararay markii dhirbaaxadu kaga dhacday Ceerigaabo iyo waxa weeyaan dhulka oog dhirbaaxadu huwanta kaga dhacday. Waa ciidan faranta joogaan ma jiraan, waa ciidan sol gebigooda Laascaanood korkeeda joogaan ciidanka oo dhani. Waxa weeyaan waa waxay
Waxaan ciidana markaa Laascaanood dushooda jooga, markaa see suurtagal u tahay meesha? Horta Laascaanood maaha dusheeda maaha, meel kale.
Furmihii waa faaruq miyaa, saaxib?
Waa balukaadi, waa balukaadi, ukaadi.
Horta ninkan Somaliland kaa dhamayso, haye.
Horta waxa weeyaan Mulidow, horta dadka dee deegaanka kala garanaya ciidankii Somaliland haddii dee meesha ku jiraan way garanayaan. Waxa weeyaan anigu dee meeshan in badan baan joogay, ilaa 7 sanaan jiida hore joogay. Marka waxa weeyaan dhulkan waa Laascaanood, waxay u jirtaa waa 18 kilomitir keliya u jirtaa meeshan ay joogaan. Hadda fahmaysaa?
Waa magaceeda maxaa la markaa meesha adigu aad leedahay way joogaan ciidan?
Waa korka Laascaanood, maxaa meel 18 kilomitir
Laascaanood magaalada dusheeda weyn ba soo maha?
Waa dusheeda korke, waa dusheeda weeye, magaalada korkeeda weeye. Marka waxa weeyaan uu isku aamini kari waayey waxa weeye inuu yimaado waxa weeyaan jiidaha hore dee ciidana kama
Marka meeshu ma Gooja Hadduu joogay? Markaa meeshii Gooja Cadde loola jira miyaa meesha?
Gooja Cadde waa meel foge, Gooja Cadde waa meel foge. War wuxuu joogaa Laascaanood korkeeda.
War Gooja Cadde waa magaalada dhexdeeda weeyaan.
Suldaan, ma been bay sheekeynaa, beesa ma naga daysaan.
Magaalada dhexdeeda weeyaan. Haye.
U kaadi naadan, u kaadi, u kaadi naadan, u kaadi.
Bal ha dhameeyo, ha dhameeyo, haye.
Waxa weeyaan muhiimaddu waxa weeyaan Mawlidow, su-aasha meesha taalla waxa weeyaan horta meesha sawir buu ku gelayaa, wuu iskaga tegayaa, xabaaliya ninkeeda waa loo kala tegayaa. Wuxuu u keenayna waxa weeyaan waa qamadi buu u siday reer Laascaanood, qamadi buu u keenay. Marka walaal waxa weeyaan muhiimaddu, war hadduu maanta Britol uu ka noqonaya calaamisaarkuna hadduu dhaco, maxaa u talaa reer Laascaanood? Muhiimaddu waa taas. Laakiin muhiimadda meesha taalla waxa weeyaan war ma baarlamaanka ma lagu daro, ma la aqoonsado waxa weeyaan.